Subax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado in maalmaha soo socda uu u safro waddanka Qatar. Hirshabeelle oo sheegtay inaysan awoodin wax ka qabashada ammaandarida ka jirta deegaanada maamulkaasi. Xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ama ay ka wadaagaan gobolka Gedo oo maalintii labaad xidhan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo oo sheegay inaysan furi doonin xuduudda Soomaaliya iyo Kenya inta xal laga gaarayo dhismaha derbiga Kenya. Dagaal beeleed mar kale dib uga soo cusboonaaday deegaanka Banyaaley ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaa ka mid ah in ka badan 200 oo tahriibayaal oo laga badbaadiyey biyaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Ciidamada Siiriya oo saddex qayb u kala qaybiyey magaalada Quuta oo howlgal militari ay ka wadaan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha Maaj sannadda 2018-ka. Qodobadaas oo idil waxaa faahfaahinaysa wariyaheena Faadumo Abuukar.
Aad iyaad u mahadsan tahay, Xasan Aweys. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu u safro dalka Qatar, siduu warbixintan ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay booqasho rasmi ah ku taagaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Saraakiil ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in wafdiga madaxweynaha ay ku jiraan ilaa iyo lix wasiir iyo ganacsato, kuwaasoo heshiisyo iskaashi la soo saxiixan doona wasiirada dhigooda ee dalka Qatar. Wararka ayaa sheegaya in booqashadan ay tahay mid rasmi ah, waana booqashadii labaad ee uu madaxweyne Farmaajo ku tagayo dalka Qatar kadib markii uu sanadkii hore uu booqday. Socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ku beegan maalinta Talaadada ah ee soo socota, sida ay xaqiijin ilo ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhowaan la saxiixatay dowladda Soomaaliya mashaariicyo horumarineed oo ku baxaya ilaa iyo 200 oo milyan, kaasoo ka mid ah dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee dalka Qatar ayaa kusoo beegmaya iyadoo sii xumaanayo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo horey xiriirka ugu jaray dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu muuqata in siyaasaddeeda arrimaha dibadda ay u janjeerayso dhinaca dalka Qatar, waxaana marka loo eego isu soo dhowaanshaha madaxtooyada Soomaaliya ee dalka Qatar ay meesha ka saari doonto mowqifka dhexdhexaadnimada ee horey u qaadatay kaga qaadatay dowladda Soomaaliya khilaafka Khaliijka.
Mahadsaned, Axmed. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in aysan awoodin wax ka qabashada ammaandarida ka jirta deegaanada maamulkaasi uu ka aramiye qaarkood. Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amni darro ee ka jirta deegaanada iyo degmooyinka maamulkaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in maamulka Hirshabeelle uusan awood u haynin xalinta dhibaatada amni ee ka jirta deegaanada maamulka, isagoona cod dheer ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar xilligii xukuumadda Hirshabeelle la dhisayay waxaa maray xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, laakiin wakhtigan rajo lagama qabo in la maro, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Waxaana sidoo kale uu sheegay in deegaanada Hirshabeelle Al-Shabaab ay ka buuxaan, islamarkaana Hirshabeelle aysan tabar u haynin xoreynta deegaanadeeda, arrintuna ay wakhtigan tahay mid u taalla dowladda federaalka Soomaaliya oo Hirshabeelle ay gacan ka taagtay.
Hirshabeelle waa dowlad goboleed curdun ah ee dhowr iyo toban bilood jirta. Runtii waxay kusoo aaday Hirshabeelle xilli kala guur ah oo dowladdii Soomaaliyeed ay dhismayso. Wax badan oo yacni muxuu ahay taageera ma helin. Haddana waxaa kusoo kordhay, haddaan soo koobo yacni warbixintaasi, dhowr xaaladood oo aad u adag. Xaaladda koowaad, Hirshabeelle caasimadda Soomaaliya waxay u jirtaa wax yaroo kooban ama diris ayay la tahay. Maalmahan waxaa kusoo kordhay xaalad ammaan darro, mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, oo u baahan dowladda Soomaaliya inay wax badan ka qabato oo ay ku filneen Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin usbuucii lasoo dhaafay in degmada Balcad ee aysan dhicin muddo 20 sano ku dhow inay nabaddiid ay saacado joogaan, inay saacado ay ku sugnaayeen. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, waxaad ogtihiin markii la dhisaayay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, goboleedyada baarlamaanada markii la dooranayay, in waddada u dhexaysa Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo caasimadda Soomaaliya in muxuu ahay Baabuur ay mudanayaashu ku marayeen, taasoo hadda ka dhigtay in aan la mari karin ama yani halis ku ah maritaankeeda yani mudanayaasha. Waxaad ogtihiin, mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, inta u dhexaysa Balcad iyo Afgooye inay nabadiidka joogaan. Xaaladdaas marka waa xaalad ay Hirshabeelle ku filneen, ayadoo inta badan ay awalba ka talinayeen nabadiidka. Ammaan haddaan la helin, hadda waxyaabo kaloo laga hadlan ma jiraan. Wax kasta waxaa ugu horreeya ammaanka ayaa ugu horreeya.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed waxa uu imaanayaa iyadoo maalinba maalintii ka dambaysa ay sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada maamulkaasi, balse waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dowladda federaalka ay sheegtay in ay ku guulaysato sugidda ammaankeeda, weli amarka Al-Shabaab uu ka dhaqangelayo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii degmooyinka Kaaraan, Hiliwaa iyo Yaaqshiid la sheegay in Al-Shabaab ay ka mamnuuceen cayaarista kubadda cagta. Sidoo kale gebagabadii bishii hore ayay ahayd xilligii qaraxyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warqabtay ay ka dhaceen agagaarka madaxtooyada iyo sidoo kale nawaaxiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la daala dhacayso in ammaan loo helo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iska badaa kuwa maamul goboleedyada.
Xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ee gobolka Gedo ayaa maalintii labaad xidhan, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo ay sheegeen in aysan furi doonin xuduudda Soomaaliya iyo Kenya inta xal laga gaarayo dhismaha derbiga Kenya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Maalintii labaad waxaa guud ahaan xidhan xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dalka Kenya, waxaana sidoo kale hakad ku jira dhaqdhaqaaqi ganacsi ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ee magaalada Beled Xaawo. Waxbarashadii ayaana ah mid joogsatay maalmahan u dambeeyey. Waxaa dhammaan xaaladahani ay yimaadeen kadib muran dhinaca xuduudda ah oo weli ka taagan gobolkaasi Gedo. Dowladda Kenya ayaana lagu eedeeyey inay waddo dhulballaarsi kii u darnaa. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay waddo xadgudub joogto ah oo ay ku hayso dadka iyo dhulka Soomaaliyeed.
Haddii aan warkaas siiyo, xuduudda Beled Xaawo iyo Mandera way xiran tahay. Waxaa la xiray adigu shalay iyo daraad iyo sii ka horreysay. Waxaa jiray wacyigelin maamulka degmada Beled Xaawo way iskugu yeereen qaadlaydii keeni jirtay oo ka keeni jirtay dhanka Mandera oo jawaanaha usoo degi jirtay oo dhowr iyo 20 midka usoo degi jirtay. Fursad waxaa lagu siiyey saddexdaa beri wax ku aruursada. Sabti ahayd ayaa albaabada laiskugu dhuftay, ma garat. Waxay ka timid xagga dhanka annaga Soomaalida xaggeeda ayay ka timid, maamulka xaggiisa dhankaas ayay ka timid. Sababta loo xiray waxaa weeye, waxaan ognahay annaga hadda Soomaali markaan dhowr iyo 20 sano waxaan ahayn iska dowlad, hadday jirtana dowlad laciif oon soo gaarin bay gobolada, ma garat. Waxaa dhacday xadgudub badan oo Soomaaliya dad hadda tusaale ahaan markaan kuu sheegay, Mandheera iyo Beled Xaawo ma kala maarmi karaan, waa isku magaalo, laba magaalo, 50 20 tilaabo ka yar baa udhexaysa. Waxaan aragnay oo loo dulqaadan waayey, xuduud dheer bay la leedahay Soomaaliya Kenya marka la yidhahdo. Beled Xaawo waa tegada qallalan. Markaad aragto waxaa arkaysaa xadgudub lagu soo xadgudbay xaradii Soomaaliya, ma garat, oo hadda siligii ay soo wadeen oo magaalada soo dhexgalay 2,000 oo qoys buu hadda gudaha u dhexgalaya. Taas waxaa kasii daran qofka Soomaaliga ah oo markuu ka gudbo galo horay intii laga qabto in markiiba laleeyahay lacag nasiib, 20,000 oo Kenya nasiib, 30,000 oo Kenya nasiib, maxkamad markii lageeyana 100,000 oo Kenya kusoo furta, ma garat.
Sidoo kale ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa la tilmaamayaa in shalay ay gacanta ku dhigeen nin u dhashay dalka Kenya oo magaalada Beled Xaawo qaadka uga keeni jiray Mandheera, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ay sii daayeen. Ganacsatada ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhibaato badan ay kala kulmaan ama kala kulmeen xirnaanshiyaha xuduudda ee labada maalmood xiran, waxaana ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland si isdaba joog ah uga dalbanayaan in wax laga qabto dhibaatooyinka soo batay ee Kenya ay ka geysanayso xuduudda, gaar ahaan gobolka Gedo.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Dagaal beeleed ayaa lagu soo waramayaa in mar kale dib uu uga soo cusboonaaday deegaanka Banyaali ee gobolka Hiiraan, siduu warkani ku dhammaystirayo Shucayb Maxamed Cali.
Xildhibaan Cabdikariin Nuur Xasan oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo la hadlay idaacaddan Kulmiye ayaa sheegay in colaad sokeeye mar kale ka soo cusboonaatay deegaanka Baanyaaley oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay beelo walaalaha oo wadadega deegaankaasi ay iska dileen dad rayida, islamarkaana loo baahan yahay in madaxda maamulka Hirshabeelle ay ku baraarugaan wax ka qabashada colaadda mar kale ka soo cusboonaatay deegaanka Baanyaaley, oo uu sheegay in xilliga uu ka mid ahaa xukuumaddii madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ay wax badan ka qabteen.
Banyaaley hadda ni waxbaa kasoo cusboonaaday. Maandhaweed laba nin baa ku kala dhimatay, laba kale ayaa la dilay oo dhimatay. Ma malaynayo in hadda wax asbuuc ama 2 asbuuc ka badan ay udhexeeyaan maarata labadaas dhacdo. Markii anagu aan ahayn xukuumadda aan joognay, wax badan aan ka qabanay. Madaxweynihii hore Cali Cabdullahi Cosoble ayaa gogol dhigay gurigiisa oo labada beelood oo meesha isku hor fadhisa ama dhibaatadu ka dhex dhacday isugu keena odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo labadeena wasiir oo markaas labada beelood kasoo kala jeeday. Marka waxaa ku xigay oo aan rabnay inay qabsoonto aan rajaynaynay, waana aan soo jeedinay oo wax badan aan isku daynay inaan maaragtay madaxweyne Waare naftirkiisa aan kala hadla anugu shaksiyan oon ka codsaday inuu maaragtay gogoshaas dhigo oo bulshadaas uu u sameeyo fursadii ay dib inta ugu wada hadasho deris walaalowgoodii iyo wada noolashahoodii usoo laaban lahay. Kolley mana aysan dhicin. Mar haddii aan dadka calashan laysu calool fayoobeyninoo wixii hore u dhacay dhiigooda iyo dhaawacooda iyo xanuunkooda oo kasii dhex muuqdana, calashaan way adag tahay in maaragtay ay dib owrta isugu xiriirsadaan oo dhinac isula dhaansadaan.
Deegaanka Baanyaaley oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa kol hore waxaa colaad sokeeye ku dhex martay laba beel oo walaalo ah, iyadoona taasi sababtay in maalin ka mida dagaalo ka dhacay deegaankaasi ay sababo dhimashada ku dhowaad 50 qof oo Soomaaliya.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Goordhow akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo soo socda, hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
In ka badan 200 oo tahriibayaal ah ayaa laga badbaadiyey biyaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Ilaalada xeebaha dalka Liibiya ayaa sheegay in ugu yaraan lasoo badbaadiyey 252 muhaajiriin ah, kuwaasi oo doonayay in qaab sharci darro ah ay isaga gudbaan wadamada Liibiya iyo Talyaaniga. Laba howlgal oo kala duwan oo ka dhacay biyaha Liibiya iyo Talyaaniga u dhexeeya ayaa la tilmaamay in dadkaasi lagu soo badbaadiyey, kuwaasi oo raacay doomo yaryar. Dadka la badbaadiyey waxaa ku jira 14 haween ah iyo afar caruura. Ciidamada Siiriya ayaa saddex qayb u kala qaybiyey magaalada Guuta oo howlgal militari ay ka wadaan. Ciidamada Siiriya ayaa guulo ka gaaray dagaalada ay ugu jiraan qabsashada bariga Guuta oo ay mucaaradku haystaan. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada ayaa xanibay magaalada ugu weyn ee gobolka ee Duuma, iyada oo mid kale go'doomiyey, sida laga soo xigtay hay-adda arrimaha bini'aadanimada ee Suuriya fadhigeeduna yahay Britain. Dowladda Siiriya ayaa bishii lasoo dhaafay bilowday dagaal ballaaran oo ay dib ugu qabsanayso bariga Guuta oo ku dhow caasimadda Dimishiq. Tan iyo markaasi waxaa lagu soo waramayaa in dib ay u hanteen kalabar gobolka, waxaana loo malaynayaa in ay dagaalkaasi ku dhinteen in ka badan 900 oo rayida. Warkii subaxnimo, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka naga soo gaara waxay si sahlan uga daalacan karaan barta internetka oo ciwaankeennu yahay radiokulmiye.com. Dhegaystayaasheena ku sugan Beledweyn waxay nagala socon karaan Raadiyo Wadani. Galgaduud waxaad naga dhagaysan kartaan Raadiyo Cadaado. Gaalkacyo waxaad naga maqli kartaan sidoo kale Raadiyo Hayaan. Maraykankana Clay FM. Caalamka intiisa kalena waxay si toosay nagala socdaan barteena Facebooka iyo live streamka.